Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 31-ka bisha Janaayo 2020-ka, waxaan ku qabanaynaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara shir jaraa-id. Shirkaa jaraa-id oo ku saabsan saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dadkii la keenay caafimaadka loo keenay dowladda Turkigu keentay labada jeer, oo qeybta koowaadna ahaayeen 16 qof oo hal inan inaga dhimato ardayad ahayd, Ilaahay u naxariisto, oo 15 qof inoo soo hadheen halkan lagu daweynayey, iyo lodkii labaad ee la keenay bishan bilowgeedii oo iyaguna qaraxii Afgooye ka dhacay lix qof ahaa. Dowladda Turkigu si fiican bay u daweysay, gacantayna ku haysaa, wayna iska xilqaantay. Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay, si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirto loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filneyd laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodana ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen, oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday markii hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u sameynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeenada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh, go-aankana weliba waxaa iska leh Qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal maaha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha. Oo ma oran karno maanta dhakhtarku report khaladuu ku qoray oo waxa sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay. Haddii aan anagu sii xooraansanay labadaa gabdhood dib ka qabana, labada gabdhood dibka ugu badan hadda ay qabaan lugahay ka jaban yihiin, waana la kabay, birihiina waa laga saaray. Waxa ku jira waa plastic weligii ku jiri doona oo aan laga saarayn. Firir baa gabdhaha mid ka mid a madaxa kaga jira, firirkaana lagama saari karo oo caafimaad ahaan waxaa loo xaqiijiyay inaan la taataaban karin firirkaas. Wax dhibaato ay noo sheegeen ma jiraan, waxayna ku qanacsan yihiin saakadana aan joogno in gabdhahaas la saari karo, wixii ka dhimanna xagga loogu dhammaystiri karo. Waxay keliyoo ka dardaarmeen in aan gabdhaha 2 bilood ama 3 bilood ayan istaagi karin, maadaama meelaha ay ka jaban yihiin qaarkood ay tahay cidhibta oo ay fadhiyaan ama jiifaan. Intaana meel walbana waa jiifi karaan. Dowladda Turkiga waxay ku qanacday kuwii hore ay dirtay iyo kuwa hadda ay diraysoba in aysan wax fara badan u harsanayn. Qodobka saddexaad oo raba inaan halka kaga hadlo waxa weeye dadkan xaaladda lagu keenay oo deg deg ahayd waxay ahayd xaalad aan laga gaari karin dadka in fiisayaal caafimaad loo sameeyo. Marka fiisayaal caafimaad dadka ku yimaada, waad ogtihiin Soomaali badan baa halkan timaada. Qofka fiisa caafimaad markuu ku yimaado, inta muddada fiisihiisa wuu joogi karaa, hadduu iqaamad samaystana wuu sii joogi karaa. Laakiin dadka hadda la keenay oo qaabkan ku yimi, arrintaas suurtagal uma aha sharciyan. Wax wasaaradda caafimaadka ku xidhanna ma aha, wax wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhanna ma aha, wax safaaradda ku xidhanna ma aha. Waa wax immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ku xidhan waaye. Arrintaasi qofkii la keenay hadday hawshiisi u dhammaato, suurtagal maaha in fiise inta la siiyo gudaha lagu siiyo loo kordhiyo, iqaamad loo sameeyo, waqtigii loo kordhiyo suurtagal maaha, sababta markii horeba fiise kuma soo gelin. Qof walba oo wax garanayaana arrintaa wuu garanayaa. Baasaboorradooda waxba kuma dhegana, shaambad baa saaran 15 casho ku qoran tahay oo aan fiise ahayn oo deg deg ah. Shaambad weliba uun iska uun markaa la sameeyey sida ka muuqata si loo soo geliyo. Dadka noocaasa waxay naga dalbadeen, dadkan hadda cabanaya iyo dad kaleba waxay naga dalbadeen in aanu dowladda Turkiga u weydiino inay sii joogaan. Haddii aan u weydiinina, dowladda Turkiga waxayna hordhigtay xaqiiqo ah dadkani maadaama ayan fiise kusoo gelin, qaab fiise ama iqaamad loogu sameeyey gudaha dalka ma jirto. Cabashada ugu badanna runtii taasay ka imanaysaa. Dad badan baa doonaya inay iska sii joogaan, inay Turkiga degaan, in ay maaragtay sida dadka kale Soomaaliduba u degan yihiin ama u rabaan dad badan inay Turkiga soo degaan. Taasina macal asaf sharciga ay ku yimaadeen uma fududaynaya arrintaas. Qof walba oo immigrationada iyo fiisayaasha wax ka yaqaanaana arrintaa wuu garanayaa. Waxa ugu badanoo hadda dadku ka qaylinayaan, annagu intaan ognahay oo aan miidiyaha ka sheegayn, laakiin annaga ay noo sheegayaan, waa qodobkaas weeye. Qodobkaana runtii annagu safaarad ahaan waanu codsannay, laakiin wax suurtageli karaa waana lagu qanciynaya wax suurtageli kara ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka walaalaheen ah ee Soomaalida ee halkan lagu daweynaya, Ilaahay ha caafiyo. Wanaag baanu la rabnaa, in la dedejiyo ma rabno, in ay noosii joogaan baanu rabnaa. Annagaa dhaqaalaha iyaga u ururinay, dadweynaha usoo ururiyey, guddigii baa gacanta ugu haya u qaybiyey. Cid lacag weydiisatay ma jirto, suurtagalba maaha. Hadday tahay dhalinyarada ardayda ah, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay howlwadeenada safaaradda, waa been abuur la abuuray waxaasi. Wanaag baanu la rabnaa dadkayaga dhibaataysan. Habeen iyo maalin baan usoo jeednaa, u taaganahay. Dowladda Soomaaliya hadda dhisan qaybaheeda kala duwan, safaaradda, kulligood waxay u taagan yihiin daryeelka ummaddan.
Haddii dhibaata gaadha sidii loo badbaadin lahaa. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowladda kalena waxay nagu caawiyaan in wax awoodayada ka baxsan inay daweeyaan. Waana u mahad celinaynaa, inaan ka abaalka dhacno maaha, 100% baan u mahad celinaynaa dadka naga caawinaya dhibaatada ay argagixisadu nagu hayso, dadka naga caawinaya ama ciidamo noo tababaraya ama dadka dhaawacmaya noo daweynaya. Abaal weyn baan u haynaa, mana ilaawi doono. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa in ay noqon dad abaal dhaca. Wasalaam.